Nabadgelyada ilaalinayna, imtixaanka ilaalinayna, iskuulka ilaalinayna, mustaqbalka carruurtaana ilaalinayna, ayaa waxaan go'aansanay inteedaasi in aan ardayda ku qancino: iskuulkiina waa gelaysaan, imtixaankiina waa gelaysaan, haddii aan la yidhi hoolkii aad ku jirteen markii horena waa ku gelaysaan. Keliya waxaan anagu nidhi un kamaradaasaan ka baktinaynaa.
Waa dhacdo shalay ka dhacday magaalada Shiikh iyo dhibaatooyinka qishku inagu hayo. Dumar baa ii yimi, waxay yidhaahdeen: "Baasha, waxaa lagaa doonayaa lacagtii qishka ee carruurtaada."
Waalidiinta ku dhaqan degmada Sheekh ayaa isu soo baxay sameeyey. Waxay ku muujiyeen in degmada Sheekh ay ka dhacday dhacdo cajiiba intii lagu jiray imtixaanada dugsiyada sideedaad iyo afaraad ee dugsiga sare. Waxaana oday Baasha oo ka mid ah haldoorka degmada Sheekh caddeeyey in la weydiiyey intii imtixaanku socday lacaga la siinayo macallimiinta iyo maamulka ilaalinaya ardayda, lacagtaasi oo lagu sheegay inay tahay mid qishka loogu fasaxayo ardayda si aanay u dhicin. Oday Baasha oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan degmada Sheekh waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay u yimaadeen, taasoo la sheegay in loo baahan yahay in lacaga lagu bixiyo si ardayda qishka ay ugu fasaxaan macallimiintu. Waxay caddeeyeen in kamaradihii ku yaalay dugsiyada waxbarashada gebi ahaanba laga furay markii ay ardaydu mudaharaadeen, waxaana uu soo bandhigayaa dhacdada cajiibka ee ka dhacday degmada Sheekh.
Taariikhdan qishka horta Somaliland wuxuu ka ahaa ceeb iyo foolxumo, qofka lagu tilmaamo wuu qishaa. Waxaan xasuustaa taariikhda annagoo dhiganna dugsiga dhexe ee Sheekh dhowr iyo toddobaatanadii in arday arday ku eedeeyey wuu iga eegtay. Waanu u garqaadnay, waxaanu nidhi macallinku ha soo celiyo waraaqaa. Haddii labada waraaqood isku mid noqdaan, macallin wuu qishay ardaygaasi oo waxaanu u sheegaynaa maamulka. Haddii ay labada waraaqood kala kaa noqdaanna, waad fadeexadisay oo waad cayday oo adigaan kuu sheegaynaa maamulka. Waraaqi way soo noqdeen, waxay noqdeen isku mid labadii waraaqood. Ardaygii wuu xamili waayey, taraasfeel ku qaatay iskuulka, waanu ka cararay. Marka ceebtaasuu ahaa. Dhowaanna waxaan arkay waalidiin la shiraysa nin maamulo ah oo ku leh: "Miyaadan carruur dhalin? Miyaad nafsi ka baqayn? Miyaad inkaar ka baqayn? Maxaad carruurta imtixaanka ugu adkaynaysaa? Dalkoo dhan waa laga qishaa, maxaad ugu oggolaan laha?" Waalid baa ku doodaya. Waxaan kaloo la kulmay iyaguna arday ku doodaysa hanaloo oggolaado qishka. Waa kaafiyo kala dheeri. Aniga taariikh ahaan waxa iigu horraysay muddo laga joogo 15 sanno. Dumar baa ii yimi, waxay yidhaahdeen: "Baasha, waxaa lagaa doonayaa lacagtii qishka ee carruurtaada." Hore waanu fahmi waayey, laakiin markii aan fahmay waa dumar, waxa ma odhan, iskaga dhaqaaqay. Laakiin cadhadii iyo mushkiladdii igu dhacday ilaahunbaa og. Lacagtaasi ilaa iminka waa la ururiyaa, waalidiin baa ururisa, dumar u badan, macallimiintaa loo geeyaa. Wakhtigaa hore waxaa la odhan jiray lacagtii qishka, iminkana waa la yaro farsameeyeyoo waxaa la yidhaah sooriyadii macallimiinta imtixaanka siday, lacagtii loogu fudaydinayey ardayda imtixaanada, qaabo noocaasa lagu ururiya. Halkaa Somaliland waxa u taallaa in la weydiiyo, la isweydiiyo: war lacagtaas xaggay qabataa? Yaa se amray oo soo dejiyey? Halkaa haddii aan dhaafo qishka qaabkaasa, wasiirkii hore ee Buuxane ayaa isku dayay inuu wax ka qabto. Ilaahay khayr badan ha siiya, wuu dadaalay. Wuxuu kaashaday jaamacadaha oo runtii la yaaban ardaydan sidata A+ ee aan waxba garanayn. Jaamacadahaas uu adeegsaday, yidhi ilaaliya imtixaanka. Wuxuu kaluu soo saaray imtixaano kala duwan. Waxaa kaluu sameeyey in su'aalaha nambarrada la isweydaariyo, oo haddii ardayga aan number 1 su'aasha iyo ee ardayga ugu xiga number 5 ay u tahay. Wuu dadaalay, dadaalkii wuu isku dayey. Runtii dhib badan baa ka timi. Waynu ognahay, Burco macallin baa laga soo tuuray fooq, magaalooyinka oo dhan rabshadaa ka dhacay, macallimiin baa guryahooda loogu daatay, ardaydii ilaalinaysay baa la laayay jaamacadaha dhiganaysay, baabuur baa la jejebiyey, iskuullaa la jejebiyey.
Xaggaasi dhib badan baa ka timi. Dhinaca kalese qishkii wuu yaraaday 50%. Waxaanu maanta filaynay wasiirka maantuna inuu halkii ka sii qaado dadaalkii uu ka sii socdo, laakiin maanta waa la isla aamusay, raalli baa la kala yahay. Waddadii ka horraysay Buuxane ee qishka ayuunbuu marayaa oo way muuqataa in la kala aamusay. Qishkan sidiisaba lacagtaas waa la ururiyaa. Waxa kaloo iyaguna jira WhatsApp groups isku xidhan oo dhowr dhowr kun ah. Si ay u helaanba way helaan imtixaanada subaxa horeba. Waa laga shaqeeyaa, dabeedna WhatsAppkaa la isugu diraa. Tuulo kasta ee iskuul kasta cid baa u joogta, ciddaasaa la gaadhsiiya. Marka waan shabakadaha isku xidhan baa waxaan ka shaqeeya. Aniga shalay imtixaanku wuxuu isoo galay 30 daqiiqo markuu imtixaanka ardayda fadhiyeen. Waalidiin baa ii soo dirtay oo ka xun oo ile baasha waxaasaa socda. Markaa runtii waa dhibaato faaftay. Haddii aan ka soo qaato tusaale degmada Shiikh, iskuul baa ku dadaalay inaan qish ka dhicin. Waa iskuulka ay maamusho hay-adda Faaro ee imika Faaro loo yaqaanaa Secondary School Sheikh, marna SOS la odhan jiray. Waxay sameeyeen hool weyn, kamarooyin bay ku xidheen, way ka dadaaleen inaan qish ka dhicin iskuulkooda. Ardayda dhigataa beryahaaba way doodayeen, way mudaharaadayeen, waxay lahaayeen maxaa annaga keligee noola cadaadinaya, Soomaaliya oo dhan baa eeganaysa ayay ku doodayeen. Adigu Sabtidii imtixaankii wuu bilaabmay, si nadiifa bay u fadhiisteen ardaydii, hoolkii bay ku galeen, kamarooyinkii bay ku galeen. Shalay subax iskuulkii way ka soo dareereen, waxay tageen iskuul kaloo oo dawladdu gacanta ku hayso oo la yidhaahdo Oday. Anigii odayaal badan waa iska xil saaray inaanay ardaydaas imtixaankooda ka baaqan. Waanu dadaalay, waanu u tagnay. Ardaydaas waxay yidhahdeen annagu hoolkaa kamarada ku xidhan tahay ku geli mayna imtixaan, kan baanu ku gelayna aan joogno, xataa galaasyadayda haddii nala ku celinaya raalli baan ku nahay, laakiin annagu kamarooyinkaa ma qaadanayno. Cadaalad darrana waanu tirsanaynaa, waayo Soomaaliya oo dhan waa la eeganaya, annaga maxaa noola ku diidaya keligay? Haddii run la sheegayo, iskuulladan Shiikhoo dhan ha la kaxeeyo, hoolku wuu qaada nalala galo, laakiin cadaadin gaara yeelimi. Adigu annagoo isku daya inaanu caqli celinno ayaa guddoonka waxbarashada ee degmada wuxuu noo sheegay inuu wasiirkii soo oggolaaday oo uu yidhi carruurta kamarada ha laga furo, hoolkoodiina ha lagu celiyo. Tiibaa lagu cadaadiyey iskuulka Faaro oo kamaradii waa la xidhay. Calaa kulli xaal qishkii waa la oggolaaday. Marka waa nasiib daro. Wax haddii aan isdul taago dhibaatooyinka ay nagu hayaan qishku, horta marka u horraysa dee qishku waa xaaraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man qasha fa laysa mina, ruuxii qishaa inagama mid maaha. Waa khiyaamo qishku. Ardaba waxaynu siinaynaa shahaadad, shahaadantu waa caddayn inuu waxaa iyo waxaa bartay, waa markhaati. Ardaygaas markuu socdo socdo hadduu ilaa ka baxo caafimaadka oo dadka qalqalo, wixii dembi ka dhacay naga waa uun khiyaamo, khiyaamada ugu xun, waa xaaraan diiniya, waa xaaraan. Dhan kale haddii aan iska soo taago, ardaydu ilaa dugsi sare waxay wax ku bartaan bereta dhexdooda. Ardaygu wuxuu doonayaa inuu qayrkii ugu horreeyo, inaanu qayrkii ka hadhin, inuu noqdo faa'isa kii faa'isa, inaanu hadhin. Laakiin iminka guruubadaa isku xidhi waxay u damaano qaadeen ardaygu inuu A+ ku baasayo, aanu dhacayna doodi maan hadda cidima dhacdo. Marka ardayga muxuu wax akhrisanaya? Lacagta yarunbu iska bixinaya. Marka waa nasiib darro weyn oo dalkeenna ku fadhida runtii. Haddii aan isku dayo bal cidda dabada ka riixaysa iyo meesha mushkiladdu ka socoto, runtii labaan u kala qaadi waaye anigu, dadweynahaana kala sixi kay tahay. Waa mide wakhtigan xaadirka ah dal haddii lala dagaalamayo oo la burburinayo, waxaa lagala dagaalamaa Dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca diinta, hadduu dhinacyadaasaa laga soo galaa. Dhinaca dhaqanka, runtii dhinaca dhaqanka dowladda Soomaaliya way nagala dagaalantay. Maalin gaaraan ka hadla. Anigu waxaan is leeyahay, waxaan maqlay oo aad loo ka sanqadhiyaa inay jirto lacag Gadar laga keeno oo magaceeda la yidhaahdo lacagta dib heshiisiinta Soomaaliya.
Dhinaca kale, odayaasha ku dhaqan iyaguna iyo haweenka ku dhaqan degmada Sheekh waxay u markhaati fureen Oday Baashe, waxaana ay sheegeen arrintaasi ahayd arrin si waadixa oo bisi biyo kama dhibcaana u dhacday. Waxay caddeeyeen in arrintaasi ay u dhacday markii macallimiintu ay ardayda kusoo wargeliyeen si aanay u daadanin imtixaanka shahaadiga ah loo baahan yahay inay lacaga isku fangareeyaan si ay uga baaqsadaan xaaladda dhicitaanka.
Oo ay ku gelayeen labada iskuul ee Modern School, Secondary School iyo dugsiga sare Maxamed Shiragaab. Ardaydii halkaasaan ugu tagnay annagoo waftigaas culusa. Ardaydii waan iswaraysanay. Ardaydii waxay leeyihin iskuulkaa ku noqon mayno. Waxyaalaha ay ka cawdeenna waxaa ka mid ahaa inay fasalladooda ay caadiga ahay ku geli jireen imtixaanaadka 19kii looda ka horreeyey, 18 loodoo kale ay ka mid yihiin ay ku galeen fasalada, in fasaladiina la geeyo, hoolkana laga daayo. Hoolkii adugu amar xaasil iyo kamaradahaasna way ka cawdeen. Adugu amar xaasil dub baan isugu noqonnay. Shir buu noo qabtay maayarku. Shirkaa waxaa fadhiyey oo hogaaminayey ama shirkaa waxaa nala fadhiyey oo guddoomiyey maayarka magaalada, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mid ah, taliyaha saldhigga, aniga, maamul ku-xigeenka dugsiga sare Faro laftiisa wuu nala fadhiyey. Labadii maamule hore Bakaal iyo Adamus way nala fadhiyeen. Arrintaa markii aan rogrognay, waxaan inagu aan go'aan gaana maanta xaaladdu way xun tahay. 57 50-ka arday imtixaankoodii kasoo dareeray sidii aynu celin lahayna ka falagolno, wixii ay ka cabanayaan waxaan ka qaban karno aan ka qabanno. Go'aan baanu degmahaan ku qaadanay annagoo nabadgelyada ilaalinayna, imtixaanka ilaalinayna, iskuulka ilaalinayna, mustaqbalka carruurtaana ilaalinayna, ayaa waxaan go'aansanay intayadaasi in aan ardayda ku qancino iskuulkiini waa gelaysaan, imtixaankiini waa gelaysaan, haddii aan la yidhi hoolkii aad ku jirteen markii horena waa ku gelaysaan. Keliya waxaan annagu nidhi un kamaradaasaan ka baktinaynaa.